بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سورة قل أوحي، سورة الجن baa la yidhaahdaa. Suurat aljinni qisada ay ku saabsan tahay oo jinni ah, jinnigaas baa laga qaatay. Qul uuxiya ilaya annahu istamaca nafaru min aljin. Marka suuraddan suurat ljinni baa la yidhaahdaa, waa suura makiye ah weeye. Culamada qaarkood waxay soo naqliyaanba bilijmaac inay tahay, inay suuradda tan suura makiya tahay. Waa suuradii ku soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam qabla albicthati wey, qabla alhijrati, cafwan, qabla alhijrati, intaanu soo hijro nebigu calayhi salaatu wasalaam oo aanu Maka ka soo tegin oo aanu Madiine imaan, suuradihii ku soo degay bay ka mid tahay suuraddan iyada ah. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo dukanaya, oo axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa suuqa Cukaada la yidhaahdo nebigu calayhi salatu wasalaam Maka dhexdeeda ahi ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam intaanu gaarin buu saxaabadiisa dujiyey. Maye, riwaayada qaarkood waxay sheegaysaa meel u dhaxaysa bayna Daa'if wa Makka baa nebigu calayhi salaatu wasalaam halkaas isagoo salaad ku jira oo dukanaya ayaa jinni mandaqada meesha le Nasiibeyn layidhaah ka yimid baa nebiga calayhi salatu wasalaam soo maray, kadibna dhegaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam qur'aanka uu akhrinayay. Suuradda la yidhaha suurat Alaxqaaf, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin, halkaas bay culammadu inta badan xoogga saaraan inay uga hadlaan jinniga nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ee dhegaystay, oo nebiguna calayhi salaatu wasalaam aanu ka warqabin, laakiin loo sheegay. Marka jinnigaasi sida suuratulaxqaaf noogu imaan doonta, waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruuhu qaaluu ansituu falamaa qudiya wallow ilaa qowmihim mundiriin qaaluu yaa qowmana ina samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa musadiqan lima bayna yadayh yahdii ila alxaqi wa ila dariiqin mustaqiim yaa qowmana ajiibuu daaciya Allahi waaaminuu bih yaghfir lakum min dunuubikum wayujirkum min cadaabin aliim waman laa yujib daaciya Allahi falaysa bimucjizin fi lardi walaysa lahu min duunihi awliyaa ulaa'ika fii dalaalin mubiin. Jinnigaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimid ee weliba isu sheegay oo yidhaahdeen bal si fiican ha loo dheg raariciyo oo ha la dhegaysto axadkan isaga hadlaya oo qur'aanka akhrinaya. Kadibna ayagu ay Ilaahay subxaanahu watacaala qur'aankiisa rumeeyeen, oo qur'aanka inay rumeeyeen macnaheedu waxa weye axadka akhrinayana way rumeeyeen, axadka xaggiisa uu ka soo dego xagga Rabbina way rumeeyeen wey. Kadibna qoomkoodii u laabteen jinnigaasi, hadalkaa macaanta badanna bay u sheegeen, ay leeyihin waxaanu maqalnay axad waxa weyn loo waxyooday wadda Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam wixii loo waxyooday oo kale wey, oo waddadii ambiyadii hore ay mareen axad isaguna marayo wey, oo waxyigii ambiyadii hore loo waxyooday baas loo waxyoonaya wey. Marka yaa qowmana ajiibu daaciya Allahi wa aaminuu bih, qoomkeenniyow ha la ajiibo axadka isaga ahi ee daaciga Ilaahay ah ee dadka khayrka wanaag ugu yeeraya wey. Axadka aan ajiibino cuquubo akhri adduun ula kulmayo ayay marka u sheegeen qoomkoodii. Marka waxay dhaheen culummadu meesha tan waxa weye horta kow, nebiga calayhi salaatu wasalaam maadaama loo soo diray labada qoloba, jinniga isaga ahi Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku karaameeyey nebiga calayhi salaatu wasalaam in jinniga isaga ah lasoo diro, dhagaystaan ayagu ay ka qaadaan nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii loo soo xooday, kadibna qoomkooda ay gaarsiiyaan wey. Midda kale waxaa noola sheegayahay jinnigaasi aad og tihiin oo hadda aan makhluuq ahaan bini aadamkii aan ku macnaha dabiicad ahaynin, in maanta qur'aankii uu ka dhagaystay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo adinka dhexdiina ku koray oo aad taqaanaan oo amiin ah oo saadiq ah, oo adinku aad rume weyseen khayrkii wanaagga uu la yimid.
In maanta uu jinni rumeeyo wax lala yaabo wey, oo horta ku cibro qaato weeyaan. Midda kale haddana waa maxay? Fasaaxada Qur-aankan ku hadlayo iyo wanaagga uu Qur-aankan dadka u sheegayo, wax allaale waxa macaanida uu xambaarsan yahay, sida Ilaahay subxaanahu watacaala tawxiidkiisa uu Qur-aanku dadka ugu yeerayo. Jinnigiiba wuxuu leeyahay Qur-aan la yaab la wey, waa Qur-aan la yaab la wey. In marka jinniga ictiraafo Qur-aan cajab badan oo yaab badan, yaabka waxaa laga wadaa hadda tan waxa weeye waxyaabaha qaabka u hadlaya baa waxay tahay qaab waxa weeyaan aakhiradaada adduunyada ku anfacayo wey, waa wax aad macnaha u ficnaan badan wey, oo dhinac kasta marka laga fiirsho Qur-aan cajab badan wey. Kelimaadka uu ku hadlayo, cibaaraadka uu isticmaalayo, macaanida uu xambaarsan yahay, yacnaa qofka aakhiriya adduunyadiisa sida uu macnaha ishaag ugu toosinayo waddada fiican, yahdi ila rushd, waxa weeyaan wanaagga iyo khayrka aakhire adduunkaaga, liibaantaadii aakhire iyo mid adduunyada Qur-aanka kugu hanuunaya. In maanta jinnigu saas u fahmo, adduunkuna aad fahmi weysaan, soo wax lala yaaba maaha marka wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: qul waxaa tira Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, uuxiya waa la ii waxyooday, ilaya aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la ii waxyooday, annahu arrinku inuu yahay istamaca inuu dhegaystay. Oo weli istimaacu samica waa ka xoog badan yahay culammadu. Istimaacu waxa weeye waa dheg raaracasho weeye. Maxamed weer waxa weeye istimaacu waa ka wey dheema samicadu. Istamaca wey, annahu istamaca nafaru min aljinni faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaba. Qul uuxiya waxaa la waxyooday, waa la waxyooday wey. Qul waxaa tira uuxiya waa la waxyooday oo waa la ii sheegay wey, ilaya aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la ii waxyooday. Oo maxaa la ii waxyooday? Annahu istamaca nafaru min aljinni, annahu arrinku inuu yahay oo qisada weyn ee dhacdayo iyo arrinka weyn ee dhacayo inuu yahayo, istamaca inuu dhagaystay oo uu dheg raariciyey nafarun koox, kooxdaasoo min aljinni jinniga ka mid ah wey. Koox jinniga ka mid ihi in Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u dheg raaricisay oo Qur-aankii uu dhegay macnaha akrinayay ay maqashay wey. Oo waxay istamacadaasi mafcuulkeedii waa go'an yahay, waxaana ku tusinaya faqaaluu inaa samicnaa qur'aanan cajaban. Laakiin suuradda la yidhaha suurat Axqaaf noo imaan doonta mafcuulka waa lagu sheegay: waid sarafnaa ilayka nafaran min aljinni yastamicuuna alqur'aana, yastamicuuna alqur'aana. Marka Qur'aankii way istimaacayaan wey, yastamicuuna alqur'aana. Marka annahu istamaca nafarun, koox inay maqashay oo min aljinni jinni. Nafarku marka waxa weeye, waxay yidhahdeen waa waxun 10 ka yar wey, koox 10 ka yar wey. Culimada qaarkood marka waxay yidhaahdaan 2 laga bilaabo ilaa 10 wax ka yar weeye ahay. Marka cadadka lama sheegin, laakiin waa un koox wax 10 ka yar wey oo aan 10 waxa weeyaan ka badnayn wey baa u timid Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo min aljinni jinniga ka mida wey. Marka min aljinnidaasi waa sifo, waa ka dhigi kartaa wey. Waxaad dhigi kartaa istamaca waxaa dhegaystay nafarun, koox baa dhegaysatay Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kooxdaasoo min aljinni jinnigii ka mid ah ama jinni ah, oo xataa bayaani waa ka dhigi kartaa oo jinnigii ka mid ah wey. Ama haddii kale waxay dhaheen culummadu istamacda ku tacalluji kartaa. Istamaca waxaa dhegaystay min aljinni jinniga xaggiisa waxaa iga dhegaystay wey oo Qur-aanka akhriga dhegaystayo nafarun koox baa dhegaysatay. Kooxdii markay dhegeystay Qur-aankaasi maxay yidhaahdeen? Faqaaluu waxay yidhaahdeen markay Qur-aanka dhegaysteen kadib wey, innaa anagu samicnaa waanu maqalnay qur'aanan qur'aan baan maqalnay, mid la akhrinayaan maqalnay. Oo yaa akhrinaya? Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Qur'aankaasoo cajaban, qur'aan yaab la ah wey. Yaabkaas marka waxa wey hadde marka la yaabo foolxumana waa lala yaabaa, wanaagna waa lala yaabaa. Marka tan wanaagga kan waxa weeye cajabta tanu waa mid waxa weeyaan wanaag badan wey, qur'aan aad u cajab badan oo yaab badan oo kelimaadkiisa uu ka samaysa macnaha shay ka kooban yahay iyo waxa weeyaan macaanida uu xambaarsan yahay wax caadiya ma aha wey. Qur'aankaasoo yahdii hanuuninaya ila rushdi, hanuunkii buu dadka ku hanuunaya wey.
Rushdi ayuu dadka ku hanuuninayaa. Waxay dhaheen rushdi iyo rashad iyo waxay yidhaahdeen labaduba waxa weeyaan alrushdu iyo alrashadu. Waxay yidhahdeen intu waxa weeye waa hanuunka weeye, waxa weeyaan waa sawaabka weeye. Yahdii ila rushdi weye, hanuun bay dadka canaha sheeg. Yahdii wuu hanuunayaa ila rushdi, rushdi oo waa maxay? Waxa weeye sawaabki ayuu dadka ku hanuunayaa wey, khayrkii ayuu dadka ku hanuunayaa wey, wax alla wixii wanaagsan ayuu dadka ku hanuunayaa wey. Marka inta waa la yidhahdeen yahdii wuu hanuunayaa Qur-aankan kariimka ahi ila rushdi, sawaabkii wixii wanaagsanaa oo saxdaa buu dadka ku hanuunayaa wey. Wixii baatilka buu ka leexinaya oo wixii xaq ahaa ayuu ku hanuunayaa. Marka saa arrinku hadduu yahayo, fa aamanaa, waanu rumaynay annaga jinniga ahi, bihi Qur'aankaa waanu rumaynay. Mar hadday saas tahana oo Qur-aankaa aanu rumaynay, macnaheedu waxa weeye axadka akhrinayana waanu rumaynay, waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rabbiga uu xaggiisa ka soo dega Qur-aankan cajabta badanna waan rumayna wey. Laga bilaaba saacaddaasna walan nushrika, ma shariik yeelayna wey, birabbina, rabbigeenna, axadan, axadna la u shariik yeeli mayno. Walan nushrika wey. Lanta tan waxa wey mustaqbalay faa'iidaysa, wax soo socda. Walan nushrika, ma la wadaajinayno wey, ma la wadaajino oo shirkad kala dhigi mayno, birabbinaa, rabbigeen subxaanahu watacaala shirkad kala dhigi mayno, axadan, axadna shirkad kala dhigi mayno wey. Oo waa maxay? Wax allaale waxay Rabbi u mutaystay cibaadaadkiisa, rabbinimadiisa, sifaadkiisa, axad aanu haba yaraatee aanu lamid dhigaynaahi ma jirto weeyaan. Ila ma ogtahay wax allaale wixii aad samaysaahi oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu watacaala axad aanan la caabudin shirkad baad ka dhigta wey. Am lahum shirkun fi samaawaati wal rabbi subxaanahu watacaala. Kuwaas ma shirkad bay Ilaahay subxaanahu watacaala leeyihiin wey? Lama aha weeyaan. Hadda Ilaahayna subxaanahu watacaala khalqigaba waaba ka jaraba waxay ku fikri lahaayeen wey. Qul idcu aladiina zacamtum min duuni illaah laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lard wamaa lahum fiihima min shirk wamaa lahum minhum min dhahiir walaa tanfacu shafaacatu. Afartaas shay ee qofku wax ku anfici lahaaba maanta lama hayo wey. Ma Ilaahay cid shirkad la ah baa jirta? Oo ma jirto wey. Ilaahay rabbinimadiisana axad shirkad ku laha ma jirto. Marka lan nushrik axadan wey rabbina biliya rabbina, Rabbiga isagu keligiisna abuurtay, nagu tasarufaya, isaguna leh, isagu waxa weeye maslaxada iyada subxaanahu watacaala noo sheegaya oo nafsadii nooga naxariis badan. Kelimada rabbinimadu waa kelimad aad weyn weyn. Qur-aankaasoo yahdii hanuunaya ila rushdi, hadal macnaa toosna, wada toosan buu dadku hanuunaya wey, khayrkii buu dadka ku hanuunaya. Labada marka waa dhihi karaa marka wey. Fa aamanaa, arrinku marka hadduu saas yahayo oo Qur-aankaas uu saas yahayo, fa aamanaa, waanu rumaynay, bihi, Qur-aankii waanu rumaynay. Walan nushrika, mana wadaajinayno, shirkad kala dhigi mayno, birabbinaa, rabbigeena shirkad kala dhigi mayno, axadan, axadna shirkad kala dhigi mayno wey. Ahay wa annahu, arrinku waxa weeye kaloo loo macnaha la ii waxyoodayo, waxaa kaloo la ii waxyoodayo yaa waxa weeyaan fiiriya, waxay yidhahdeen wa annahu qiraa'ada ahi iyo wa inahu laba qiraa'o wey, oo labada waxa weeyaan qira'a waxa mutawaatira ah wey. Annaga Soomaalida wa inahu baan akhrin jirnay, wa annahuna midatan weeye xafsada ah wey. Marka fiiriya, haddii la yidhahdo, marka waxay dhaheen culimmadu waxa ugu fiican la yidhaahdo haddii waxyiga xaggiisa laga soo qabtana annahudaasaan ku wadaynaa wey. Haddii qowlkaasi xaggiisa laga soo qabto faqaaluu innaa samicnaa, inaadaasi kulli ku cadfanaa doonta wixii inahu wa ina wa ina wa ina wa ina wey. Ahay faqaaluu waxay yidhaahdeen innaa samicnaa qur'aan cajaban yahdi ila rushd fanimana. Waxay yidhaahdeen wainahu tacaala jadu rabbina. Waxay yidhaahdeen wainahu kaana yaquulu safiihuna. Waxay yidhaahdeen taasi ku cadfanta marka wey wainaada wainahu kaana rijaal wainahum dhannu. Laakiin midda waanahu markay hadda tahayo laba qowl bay dheheen culimadu sheegeen wey. Qowl waa midka mashhuurka ah oo qof kastana sahal ku fahmi kara wey, oo uuxiya ilaya annahu, annahudaasay kulli ku cadfantaa. Marka maxaa la ii waxyooday? Ogaadana min baabi alfaa'ida.
Anna markay tahay kor dhigan tahay hamzadu, waxa weeyaan masdar baa laga dhalalayaa. Masdarka laga dhalaalinayana hadba meesha uu yaallaahi caamilka ka horreeya ku camalfalaya wey. Hadda uuxiya ilaya annahu istamacdaasi, uuxiya waxa weeye waxay u baahan tahay naaibu faacil wey. Annahu istamaca nafaru min nafaru, intaasa wax ka dhalaalinaysaahi naibu faacilka. Uuxiya waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday, annahu istamaca nafar, intaasaa wax ka dhalaalay masdar. Markaasaad masdarkiina faacil waxaa u dhigaysaa nafarta naftirkeedi, laakiin waa min idaafati almasdar ilaa faacilihi wey. Oo maxaad leedahay? Uuxiya ilaya waxaa la ii waxyooday istimaacu nafarin, nafar maqlidiisa la ii waxyooday wey, baa la ii waxyooday wey. Kow, waxaa kaloo la ii waxyooday waxa weeyaan ayaga qowlkooda ay yidhaahdeen faqaalu naas min alqur'aan cajaban. Waxaa kaloo ii waxyooday qowlkooda ay yidhaahdeen, macnaha isha saas yidhahdeen. Waxaa kaloo ii waxyooday qowlkooda ay saas yidhaahdeen wey. Waxaa kaloo ii waxyooday, saas ku soconaysaa marka wey. May culamada qaarka waxay yidhahdeeno aamanaa bihi, ha'daasi bay wax allaala waxaa soo socdaa ku cadfan yihiin wey. Waa goormay? Waa markii aliftada kordhiga wey. Oo maxay noqonaysaa? Aamanaa waan rumaynay, bihi baan rumaynay, ilahay baan rumaynay, wa annahu wa biannahu baan rumaynay, wa biannahu kaana rijaalu baan rumaynay, wa biannahu kaana rijaalu yacuuduun min, wa biannahum dannuu baan rumaynay. Waxay dhamaa saas markii soconaysaa. Marka cala kulli xaal naxwaha fawaa'idiisa ka mid taha wey. Qur'aan kariimkaana macaanidiisu waxaa lagu fahmay ka mid taha wey. Ahay. Wa annahu waxaa kaloo waxa weeyaan macnaha lii waxyooday qowlkooda ay ahi, wa annahu arrinku waxaa weeye, weli jinniga hadalkan wata, wa annahu arrinku waxaa weeye oo qisada weyn ee raba in laydiin sheegoo kale waxaa weeye, tacaalaa jaddu rabbinaa, rabbigeen yacni weynidiisa ayaa sarraysay, ayaa sare noqotay. Jumlada jumla muctarida la yidhaahdaa, jumla muctarida ayaa baa la yidhaahdaa. Oo wa annahudaasi khabarkeedu jumladaas dambe wey, matakhada Allahu matakhada saaxibatan wey. Ahay. Wa annahu arrinku waxaa weeye, damiiru shani haddaad maqashid, damiiru shaniga ama damiiru qisa hadday tahay macnaha mu'anathna, wa annahaa baa loo qadaraya. Qisadu waxay tahay wey aad u weyn ee la idiin sheegi doono, waana tan la sheegi doono wey. Haddii uu yahay maalan labna, wa annahu arrinku waxa weeye la idiin sheegi doonaa oo aad u weyne waxa weeye, matakhada Allahu saas, matakhada saaxibatan walaa walada wey, arrinkaa weyn wey. Marka ogaaw, damiiru sha'ni haddaad maqashid, wa annahu sha'niya layska leeyahay ma ahan. Damiiru sha'ni waxaa loo keenaa arrin la weyney rabo wey, qiso la weyney rabo baa loo keenaa wey. Marka macnaheedu waxa weeye, qul wuxuu ilaya annahu arrinku inuu yahay, arrinka weyn ee in laydiin sheega mudan inuu yahayo, istamaca nafaru min aljin inuu yahay. Arrinka weyn ee in laydiin sheegahay mudan waxa weeye, matakhada ilaahay ma uusan samaysan saaxibatan walaa waladan wey. Tacaala jaddu rabbinaana jumla muctarida la yidhahdo, jumla soo dhex galsha weeye, ismu inna iyo khabarkeeda wey. Wa annahu arrinka kale laydiin sheegaya waxa weeye oo muhiimka ahi oo damiiru shanigu, annahu sha'niye tacaalaa waxa aad u sare noqday oo u sarreeya jaddu rabbinaa, rabbigeen weynidiisa aad u sarraysee. Halkaasi waa jumla muctarida wey. Ee waxaa la idiin sheegaya arrinka weyn waxa weeye, matakhada ma aanu samaysan Alle subxaanahu wa tacaala saaxibatan, saaxib xaas ma aanu samaysan wey, walaa waladan, waladna ma aanu samaysan wey. Laa saaxiba walaa walad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aanu samaysan. Waxay culimmadu tacaalaadu waxay yidhaahdeeno nooc, waxay yidhahdeen waxaa ku jirta ahi waxa la shiddat alculuw, sarrayn aad u sarraysa wey. Wa annahu tacaala Ilaahay, wa annahu sha'nigi arrinku waxa weeye, tacaalaa mid aad u sarreeya buu ahaaday wey. Jaddu rabbinaa, rabbigan cadamadiisa iyo weynidiisu mid aad u sarraysa bay ahaatay. Oo maxay ka sarraysaa? Wax allaala wixii lala ay gaalo iyo jaahiliin ay Ilahay subxaana ku sifeeyaan ama ay ku nusqaamiyaan ama ay ceebo Ilahay ma nusqaami karaan u tiiriyaan, waxa weeyaan buu Ilahay ka nasahan yahay wey. Oo maxaa ka mid ihi? In ay yidhaahdeenu Ilaahay baa walad la weeya ahay. Marka alaa inahum min ifkihim la yaquuluun walad Allahu Wa inahum lakaadibuun. Ilaahay baa walad baa dhalay ku leeyihin, Ilahay wax dhalay kasare muxuu leeyahay? Wa inahum lakaadibuun. Haddana waxay leeyihin waa gabdho ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala u tiirinayaa. Astafa albanaati cala albaniin maa lakum kayfa taxkumuun am lakum afalaa tadakkaruun am lakum sultaanu mubiin miya fa'tuu bikitaabikum in kuntum saadiqiin. Aayadda kale waxay ahayd ashahiduu khalqahum satuktabu shahaadatuhum wayus'aluun. Xataa waxa weye Ilaahay khalqigii u tiirinayaan waxa weeye waa gabdho wey, gabdho wey. Markaasa Rabbi leeyahayo awaman yunasha'u fi lxilyati wahuwa fi lkhisaami ghayr mubiin. Haddana ii tiirisay buu Rabbi leeyahay. Ya waidaa bushira axaduhum bima daraba liraxmaani mathala dalla wajhu wey muswaddan. Waxa Ilaahay u tiirinayo haddii asaga loo tiiriyo gabar baa ku dhalata la yidhaahdo, waa asaga dhab si kala noqonaya Rabbi leeyahay. Markaas Rabbi wuxuu leeyahayo awalan marka ugu horeysa athbit carshaka thumma nqur. Horta marka ugu horeysaaba Ilaahay saaxibad haweeney u dhiganta horta ma la heli karaa wey. Badiicu samaawaati walard faidaa qadaa amran ya badiicu samaawaati walard annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxiba wey. Ilaahay sideeba walad ugu ahaanayaa wey walam takun lahu saaxiba. Horta marka hore xaas in la helo soo kama horeysa wey. Carruur intaan la helino xaas baa ka horeysa oo maaha wey. Ilaahay xaas uma sugnaan wey. Ehelna Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas in lagu sheega ehel ma aha weeye, wax u dhig maaha oo Ilahay subxaanahu watacaala ma jirta wey. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad wey. Marka horeba Ilah wax u dhig maaba maba jira soo maha, saaxiibadna male. Markaasay waxay culummadu waxaa walaa loo socolaada waa nafyi oo haddana maqsuud ah weeye oo mustaqil ah. Ma ittakhada Ilaahay ma aanu samaysan saaxibatan xaas ma uusan yeelan. Kow waa waladan waa la dhihi karay, laakiin waladka naftirkiisa si gooni loo sii diidaya. Walaa waladan caruurna rag iyo dumar wiil iyo gabar waxay doonto ahaato wey. Walad markaad maqashido lama yidhaahdo keliya wiilasha, wiilasha iyo gabdhaha intaba awlaad baa la yidhahda. Yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xadi lunhayayn. Marka walad iyo awlaad marka aragt laga hadlayaaho gabartii baa soo gelaysa, wiilkiina waa soo gelayaa wey ahay. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo wa annahu tacaala jaddu rabbina tacaala waxaa sareeya oo aad u sarreeya jaddu rabbinaa rabbigeen cadamadiisa iyo weynidiisa aad u sarraysa wey. Waxay ka sarraysaa in waxa kan waxa weeye loo nisbeynaya Ilaah loo tiiriyo wey, in waxa weye asmaadiisa wax loo tiiriyo oo rabbinimadiisa loo tiiriyo oo ilaahnimadiisa loo tiiriyo wuxuusan mutaysnayno Ilaah mid ka sarreeyo wey. Mattakhada wa annahu mattakhada alla ma aanu samaysan ma yeelan wey saaxibatan saaxib ma yeelan. Saaxiibada xaaska in la yidhahdo horey noo soo martay wey. Yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa akhiihi. Marka la saaxibadiisi horey noo soo martay. Marka saaxibada waxaa laga wadaa waa xaaski baa laga wadaa wey ahay. Midda kale waxaa lagu sheega haddana ogow saaxiibtinimadu wax sahlan ma aha. Qofka saaxiibkaaga ahi xataa wasaaxibi biljanb oo noo imaan doonta tafaasiir badan macluuda siiyaan. Marka waxaa laleeyahay macruufka iyo wanaagga aad samaynaysaahi saaxiibtaaba u xaqnimo badan wey. Saaxiib baa laga cabirayaa inay wax allaale wixii wanaagihii ayadu u xaqnimo badan tahay baa lagu tusaa wey ahay. Markuu leeyahay nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Waxay dhaheen culummadu qofka haddaad aragtid markuu bannaanka joogana akhayaar akhayaar dhala ahay, markuu xaafadda kusoo laabtana xaafaddiisu uu waxa weeye balaayo uu yahay musiibo meel fadhido, kaas dad ma ahan wey. War wanaaggaasi bannaanka aad ku haysaahi saaxiibadaada la yidhaha, saaxiib baa laga cabira saaxiibad. Ya kelmadda waxa loo cabiraya waxa weeye in la ogaa inaad ogaatid saaxiibtinimada meeshan taalla wax caadi inaysan ahayn wey. Yani waxa weeyaan arrin sahlan marka ma aha wey. Marka xaaskaa saaxiibad baa marka loo baxa saaxiibad. Yowma yafiru min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa akhiihi ya wa saaxibatihi wa baniihi waytanahay. Suuradda kale muxuu ahaa sa'ala saa'il maxay aayadda maxay yawaddu almujrimu maxaa ka yahay yawaddu almujrimu yaftadi min cadaab yawmiidin bibaniihi wa saaxibatihi wa akhiihi wey. Meesha ummi lama sheegin baa yaa ummiga waxa waa ka cararaysaa laakiin xogay In la yidhaahdo meel laysku furanayo, hooyaa ku furatay la yidhaahdo, waxay xataa Qur-aanku waa ka xishada dheh ya. Marka wa saaxibatihi wa akhiihi hada la wa saaxibatihi. Marka saaxibadu xaaska baa laga wadaa wey. Ma ittakhada, ma aanu yeelan Alle, saaxibatan, xaas ma aanu yeelan, walaa waladanna ma aanu yeelan, waladna ma aanu samaysan wey. Wa annahu, arrinka kale waxaa weeye oo waxa weeye la raba in la sheego muhiimka ahi, wa annahu sha'niye kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa, keena waxa weeyaan oo jaahilka ah wey, ama safiihuna, keena maangaabka ahi, wuxuu ahaa mid yidhaahda cala Allaahi, alla dushiisa, shadadan, hadal xadgudub ahi mid ku hadla buu ahaa buuri, mid ku hadla hadal xadgudub ahi ayuu ahaa wey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan munaasib u ahayn wey. Marka waxay yidhahdeenu yaquulu safiihuna ahay. Qira'a kalaa jirto, muxuu ah, yuqawil meh, maxaa qira'a kale, maxay maxay kortaa? Alaa kulli xaal, habeenka maalinta soo socda bal qiraa'adaas waa oo ahi taqawul ahayd, macnaa been laakiin tana hadda kusii wadaya, waa marka kale sheegi doona haddii Rabbi yidhahdo. Wa annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda safiihunaa, safiihayagu, dabbaalkayagu iyo midkeena maangaabkayagu iyo midkeena jaahilkayagu wuxuu ahaa mid yidhaahda oo ku been abuurta calallahi, Ilahay dushiisa, shadadan, hadal gaf ah wey. Waxay dhahen shadadku, waxay yidhahdeen waxa weeye ashadadku asalku, waxay yidhahdeen albucd almufrid, waxay yidhahdeen baa la yihahdaa waxa weeye albaciid almufrid fi lbucd yihahdaa, waa wax fog oo weli fogaanta kusii fogaada, ku dheeraada wey. Albucd can alxaq baa laga wadaa dheh baashan, xaqi oo laga fogaado baa laga wadaa. Waxaana dheheen waa sifatun liqowli maxduuf wey, masdar maxduuf oo qowlan wey. Waannahu kaana yaquulu safiihuna cala Allah qawlan, qowl buu dhahayo wey, qowlkaasoo shatadan, qowl aad uga fog xaq ah wey. Macnuhu waa saas yaa, qowl aad uga fog xaqa ayuu dhahayo wey ahay wey. Marka waxay culimadu walaa tushdid, waana imaan doontaa, walaa tushdid wahdina ilaa sawaa siraat, war xaqa ha ka fogaani wey, cadliga ha ka fogaani bay leeyihiin Nabiyullahi Daawud calayhi salaatu wasalaam wey. Ya id dakhaluu calaa Daawuuda fafazaca minhum qaaluu laa takhaf ya khasmaani bagaa bacduna calaa bacdi faxkum bayna bilxaqi walaa tushdid wahdina ilaa sawaa siraat wey. Ahay suuraddu muxuu ahaa? Alkaaf maxay ahayd? Ya ina haulaai qowmun ittakhaduu min duni alihata lowlaa ما شدد ما شدد شدد ما شدد يا
لولا جاءوا عليه.
شيء قد لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شطط لقد قلنا إذا شطط ويا هؤلاء قوم اتخذوا من دون آلهة ويا لولا يأتون عليه بسلطان بين ما إيه؟ على كل حال كرباهي لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شطط ويا لقد قلنا waxaanu ku hadalnay wey, haddaaba Ilaahayba aan wax kale la caabudno sida qoomkaygu ay sameeyeen asxaabulkaaf wey, wana iman doontaa, qoomkaygu siday sameeyeen oo kale haddaan samayno oo Ilahay wax kale aan la caabudno, laqad qulnaa he idan shatda wey, qowl baan ku hadalnay, qowlkaasoo xaqa ka fogaansho badan wey ahay, qowl xadgudubkii ziyaado yahay oo Ilaahay subxaanahu watacaala munaasib u ahayn wey baan ku hadalnay wey ahay. Waana anagu danannaa, waxaanu malaynay oon u malaynayna wey anta tahdana waa damiiru sha'n, waxa weye damiir waxa weeye baa ka go'a damiiru sha'ni wey, waa mukhafaf min athaqiila wey. Annahu arrinku inuu yahay oo qisada macnaha waxa weeyaan waxaanu malayna wey annahu arrinku inuu yahayo lan taquula alinsu, insigu inaanay ku hadlaynin, iyo waljinnu, iyo waxa weeye inaanu waxa weeye jinnigu aanu ku hadlaynin iyo insiguba cala Allaahi, alle iyagu ku been abuuranaya, kadiban, been inaanay ku hadlaynin wey, iyagoo Ilaah ku been abuuranaya jinni insiyo inaanay been sheegayn oo Ilahay isku been abuuranaya qorshaha nooguma jirin bay leeyihiin. Waanaa dananaa, waxaanu malaynay, annahu arrinku inuu yahay lan taquula alinsu, insigu inaanay dhehaynin iyo waljinnu, jinnigu, cala Allah, alla iyagu ku been abuuranaya, kadiban, been inaanay sheegayn, been inaanay sheegaynin iyagoo Ilahay ku been abuuranaya, saas baan u haysanay.
Marka meesha culummadu waxay meesha waxaa laga qaadanayaa taqliidka iyo qofku waxa weeyaan caqiidadiisa inuu qolo iska tala saarto oo waxay yidhaahdaan baan la iri inaan la aqbalayn bay tani dil noqonaysaa wey. Caqiidadaada lagaa yeeli maayo, hebel baa inta wariyi anna iska iri wey ya, oo beri aad tidhaahdid dadka kanu inay waxa kan sheegayaanba u malaymeen. Nin weyn oo sheekh la sheegayo oo sheekh lagu sheegay duub soo xirto oo waxaanoo khalaa'iqa soo shirsado ayuu wuxuu ku leeyahayo ninka kan meydka meeshan ku jira he sanadkoo dhan waxa dan soo aruuriya. Bal shaydaanimo ninkaa dadku u yeera fiiriyaa. Markaasaa nin weyn dhegaysanaya, ninkaas dhegaysanaya, nin baa dhegaysanaya, waxaas wax dhegaysanaya wey. Oo Ilaahay maxaa loo reebay marka? Maxaa Ilah haraya wey? Yaa haddaad tiraahdid Ilaahay aad u yeeratid, dhulkaad ku soo dhace. Haddaad hebel u yeeratidna cirkaad ku duulaysaa. Bal waxa laxniga ninkaas weyn uu ku hadlayo iyo ninkan kale weyn isa dhegaysanaya, ya wax lala yaab soo maaha. Bal Ilaahay baan ku dhaarshay Qur'aanka Kariimka ninka intaa akrinaya ee hal meel ee kulligii tawxiidka Ilahay wuxuu dhibaysaa ana ku jiran ee khuraafaada qubxi agtiisa u keensanayo, inta Qur'aanka Ilahay ka tegiyo oo diinta Ilahay ka tegiyo, so wax lala yaab maaha wey. Marka waxay leeyihin jinniga kanu bini aadam baa waxaan ku hadlayaba weligii umalamin bay dheheen, qorshaha nooguma jirin inuu bini aadam saa u been abuuranayo wey. Ahay wa annaa danannaa waxaanu malaynay an lan taquula alinsu insi inaanay ku hadlayn iyo waljinnu jin inaanay ku hadlayn oo aanay ku been abuuranaynin cala Allah ilahay inay isku been abuuranayn mesh ku qadaran wey, isku been abuuranayn kadiban been abuurasha inay isku been abuuranayn wey. Ahay maxay dhahen culammadu? Kadiban tatanu qawlan taasi haddana masdar kale u tahay qawlan hadal inaan Ilahay ku been abuuranayn, hadalkaasoo kadiban been ah wey, hadal been ahi Ilahay inuu ku been abuuranayn umalayna wey, laakiin inay ku been abuuranayaan baa maanta noo caddaatay wey. Wa annahu arrinku wuxuu ahaa qisada kale idin sheeg, wa annahu sha'niye qisada kale idin sheegaa waxa weeye kaana waxa ahaa rijaalu rag, raggaasoo min al insi dadkii ka midii yacuuduuna kuwa magan gala oo magangelay ahayeen birijaalin rag bay magangelayeen, raggaasoo min aljinni jinnigii kamida wey. Fazaaduu markaasaa insiga ziyaadinaya hum jinniga wuxuu u ziyaadinaya rahaqan kibir iyo isla weyne wey, dhulkaa qaadi weynay wey. Waxay dhaheen culammadu nimankan inta badan Carabta ahi weli waxay dhaheen culamada qaarkood marka hore Yemantaas baa laga keenay oo Yemantaasa waxaa la yidhi iyagu markay rabaan baa la meel inay degaanba dabeecada waxay ahaan jirtay dilka iyo dhaca iyo boobka iyo balaayada iyo qabaa'il isku haya ma aad u fara badneed wey. Maanta markaad qabaa'il dagaal kala dhexeeyey markaad rabtid inaad dan ka yeelatido waa in qofku nabadgeliya inaad raasatid wey. Qofkaas ku nabadgelinaya markaad heshid baad soo dhexgeli kartaa qabaa'ilka qabiilkaas ama suuqoodii wax ka iibsan kartaa ama meesha ay joogaan markaas tegi kartaa wey. Marka waa maxay? Waxay yidhaahdeen jinniguna qaabkaasoo kale wey. Marka meel la dego oo meeshaasi ay degaan bay waxay leeyihiin nacuudu ya bisayidi hada alwaadi min sufahaai qowmi aw kama qaalu, hadal saasoo kale ahi. Waadiga kan dadka jinniga degan ya sayidka madaxda u ahi baan waxaan ka magangelaynaa sufahadii dadka waxaa weeye maangaabta qoomkiisa ka magangelaynaa wey. Markaasaa jinniga iskibrinayaa wey. Marmarka qaarkoodna waxaa la tusinayaa oo waxaa laga yaaba inta dhib ku dhacayo oo jinniga u qayliyaan in wixii loo soo dhiciyo waa suurtagalab. Hadda kahor qise waxaa jirta qaabka ahayd, waxay yidhaahdeen annagoo meel joogna baa waxa weeyaan bahashii dawacmayaad oo inta soo dhacday baa un mase waraabuu ahaa baa neef ariya qaata buu yidhi. Markaas baa waxaa loo dhawaaqo raaciga wax u yeerta buu yidhi ee sayidkii meesha ka taliyay jinniga ahaa wey. Jinnigii baa qaylsho yidhi amar siiyo dhega dhafa lagu soo dhufto dawacadii wixiyo laga soo dhigayo hadda la soo celshay bay dheheen. Annaga Soomaaliya marka la joogo qisooyinka laga sheekayn lama xisaabi karo. Nima wuxuu ku leeyahay sheekh hebel baa wuxuu igu yidhi mar allaala marka dhib kugu dhaco hebelow idheh ii yeero. Hadda waa qisa la iga sheekeyo qofka ku dhacda iga sheekeynayo. Markaas wuxuu leeyahay mar allaala markii wadda duur cidla anigoo maraya baa dhirbaxay ku dhacday, bash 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 bash, dabeel baa igu timid oo markaasaa dhirbaxay, yaa Allah yaa Rabbi yaa Rabbi, waxa wey laga qaba kulaha yaa sheekh hebel markaa ina kulaha baa waxay laga qabta ku yidhi. Waa nooc imtixaan kamid moogto, cuqubo cuqubo wey.
Ilaahu Rabbi hana hoojin wey. Marka waa maxay? Markay waadiga degaan waxay leeyihiin: nacuudu bisayidi hada alwaadi yaa min sufahaa'i qowmi. Annaga laakiin marka islaamku wuxuuna leeyahay, haddii aad meel degtid waxaad tidhaahdaa: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaqahu. Taas Ilaahay ba marka la magangelaya marka oo acuudu bikalimaati illaahi taamaati naftirkeeda waxaa laga qaatayo kalaamka Ilaahay inuusan makhluuq ahayn wey. Haddii kalaamka Ilaahay makhluuq ahaan lahaa, inaad makhluuq magan gashaa saasoo kale aad u jeedin, haddana shirki kale ahaan lahayd, soo maha wey. Marka Ilaahay ba kalaamkiisu kuwaas waxa weeya mid asaga waxa weye raacsan wey, oo sifaadkiisu uu ka mid yahay wey. Sida Ilaahay subxaanahu watacaala uusan isagu makhluuq u ahayn ee uu khaaliq u yahay, kalaamkiisu makhluuq ma aha. Kalaamkiisu waa sifa asaga uu leeyahay weyo, isaga uu ku hadlay subxaanahu watacaala wey. Marka wuxuu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofka meesha uu degayo ogowra, meel kastaad aad tegaysid ducadaas akhri wey. Isbitaal baa tagtay, markaad meeshaa fadhiisatid acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq dhow wey. Guri kalaa tagtay, xataa saaxiibadaa ahi, markaad fadhiisanaysid acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq. Xadiiqadaasi meelahaas waxa weeye lagu sheekaysaa tagtay, markaad fadhiisanaysid acuudu bikalimaatillahi taamaati min shari maa khalaq wey. Ha halmaami wey. In allaale intaad meeshaa joogtaahi Ilahay waa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala wey. Haddaan maanic kale wax kale ku diido haddaan la helin wey, in lagu xifdiyo ood wax kale usan isa dhicin wey. Ahay. Marka wuxuu leeyahay Rabbi: fazaaduu, insaankii wuu ziyaadiyey, awooddaas faacilkaa insaankii u noqonaysaa. Hum, humtaas oo mafcuulka ahna waxay u noqonaysaa jinnigii. Insaankii waxay u ziyaaday jinnigii rahaqan, kibir, isla weyne wey, marka la magan galo wey. Ama waxay dhaheen culimmadu waa cagsiyo, fazaaduu way ziyaadiyeen jinnigu, oo wowdiis marka jinniga loo celinaya oo faacilka ahi, humtaas mafcuulkana insaankii baa loo celinaya. Hum insaankii waxay u ziyaadiyeen jinnigu rahaqan, argagax bay u ziyaadiyeen, rahaqan, dembi bay u ziyaadiyeen, rahaqan, dalaal iyo baadi bay u ziyaadiyeen, rahaqan, dulli. Inta waxay dhahen luqa carabiya ku tusisa. Luqa carabiya rahaqdu marka laga hadlayaahu waxyaa fara badan ku tusay dhehen. Marka rahaqan waa takaburka iyo kibirka iyo cutuwiga iyo takaburka, rahaqan baadidii, rahaqan muxuu ismigii, rahaqan muxuu dulligii. Marka waxay ku xiran tahayo hadba faacilka midkaa ka dhigtid iyo mafcuulka midkaa ka dhigtid wey. Haddii wowdaas faacilka ah insaanku uu noqdo, waa Qur-aanka fasaaxadiisa ka mid tahay. Ya wax iska hor imaha ma aha, fasaaxada Qur-aanka mid tahayo. Innaa samicnaa qur'aanan cajaban ka keentay jinniga wey, oo carabtii fusaxada ahaa lagu cajis geliyo wey, hal kelimo oo 100 macaani wadata wey. Fazaaduu haddaad faacil ka dhigtay marka jinniga, jinniga way ziyaadinayaan, hum insaanka way u ziyaadinayaan. Mar allaale markii la magan galayo rahaqan, cabsi u ziyaadinaya, rahaqan, ithmi iyo dembi u ziyaadinaya, rahaqan, baadi u ziyaadinaya, rahaqan, dulli u ziyaadinaya. Intaba waa tahay. Waxaa weye markuu jinnigu uu ku arkay inaad magangelaysa, marka waa inuu ku cabsi geliya, waa inuu ku ihanaystaa, inuu dembi madaxa kuu gelsho wey. Ahay, waxyaaba badan kuu qabta hadduu rabo kuu khidmeeyo si dembiga adigu sii dabaalatid wey. Ahay, haddii kale waa maxay? Fazaaduu, insaankii baa ziyaadinaya, oo wowdaas waa faacil insaanka u noqonaya wey. Hum jinnigii u ziyaadinaya rahaqan, kibir wey, kibir wey. Ahay. Qul waxaad tiraahdaa uuxiya waa la ii waxyooday, Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam, ilaya aniga waxaa la ii waxyooday annahu sha'nii arrinku inuu yahay wey, arrinka inuu yahay oo qisadu inay tahay waxa meesha ka dhacay. Istamaca inuu dhegaystay nafarun, dad baa koox baa dhegaysatay wey. Oo waxa weeyaan istimaacuna waxa weeye waa dheg raaricin wey. Istamaca inuu dhegaystay oo uu dheg raariciyey alqur'aan aladii kuntu aqra'u weye, qur'aanka akhrinayey, nafarun koox baa dhegaysata wey, kooxdaasoo min aljinni jinniga kamida wey. Ama min aljinni jinnigii baa dhegaysta weeye, xaal uu kamida nafarun, ama jinnigii baa dhegaysta weye, xaggiisa waxaa ka dhegaystay nafarun baa dhegaysta wey. Marka waxaa fiican min aljinnidaasi mintaas inaas ka tabciidi ka dhigatid wey, sifana ay ku tacalluqdo oo nafar ka sifa ah wey. Qul uuxiya waa qul waxaad tira uuxiya waa la waxyooday ilaya aniga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Annahu sha'niya istamaca, inuu dhegaystay qur'aankii aan akhrinayey, nafarun, koox inay dhegaysatay, kooxdaasoo min aljinni, jinnigii ka mid ah, oo ka sifeeya iska jiriyaa, kaa'inatu min aljinniya, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: innaa anagu samicnaa, waanu maqalnay, qur'aanan, qur'aan baan maqalnay, qur'aankaasoo cajaban, qur'aan yaab la wey, qur'aankaasoo yahdii hanuunaya, ila rushdi, sawaab buu dadku hanuunaya, sawaab macnaa waddo toosan buu dadku ku hanuunaya wey, khayrkii buu dadku ku hanuunaya wey. Hadda qur'aanka kariimkaana ogow kelmaddaas iska jiryaa, yahdii ila rushdi waxay lamid tahay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam ay kamid tahay wey. Qur'aan kariimka kulligiis waa mubaarak wey, wahada kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru. Marka yahdii lilatii aqwam macnaheedu waa maxay mataqaanaa? Aakhiradaada iyo adduunyadaada wax allaala waxaad samayn lahayd wax fiican buu kugu hanuuniyaa wey. Ahay adduunyadaada haddaad tahay madaxweyne, siyaasadda ugu fiican eed ku maamusho buu kugu hanuunaya qur'aan kariimkaa wey. Haddaad aabba tahayo, siyaasadda ugu fiican buu kugu hanuunaya wey. Adiga xaaskaagu calaaqadin ka dhexaysaaho siyaasad ugu fiican ood isku maamul macnaha sheeg baa iskula dhaqmaysaan buu ku hanuunaya wey. Suuqa markaad joogteenu siyaasad ugu fiican oo beeciinu ku kala socdo buu ka hanuunaya wey. Wax allaala wax adduunka la macaamalayso, xataa xayawaanaadka weeye, xayawaanaadka alla macaamalaysaa, quraanshadaasi ood la macaamalaysida dariiqa ugu fiican ayuu kugu hanuunaya wey. Marka nicmadaas ka waryaa, caafimaadkaaga, adiga caafimaadkaaga dariiqa ugu fiican buu kugu hanuunaya wey. Waxay leeyihin Rabbi ku yiri ka har, ka har, wixii Rabbi ku yiri fal samey, caafimaadkaaga ku dhex jira wey. Kuluu washrabuu walaa tusrifu, soo quraan maa? Cuna oo caba, ha ku xadgudbin cunitaanka cabitaanka weeye. Maash maanta adduunka o dhan waxaa lagu leeyahay cabitaankaaga iyo cunitaankaaga ha xadaysnaado, xad ha yeesho wey. Markaasaa maanta waxa weeye marna raashin isku kilkilkilaynaa, marna dhibaana haysa wey, naftaana qabata wey. Ahay laakiin qur'aan kariimka haddii diinta haddii lagu dhaqmi lahaayo qofku waxa weeye maasha Allah walaa quwwata illa billah, wax allaale wixii uu ku faray qur'aan kariimka, salaada uu ku faray, soomka uu ku faray, jiifka uu ku faray, qaabka wax cunaysa kuu sheegay, adiga dhan min alifika ila yaa'ika weeyaan. Tallaabada lagu amray iyo midda lagaa reebaba waa yahdi latii aqwamu wey. Qur'aan yahdi ila rushdi wey, waddada tan ugu fiican buu kugu hanuunayaa wey qur'aan kariimka wey. Marka waxaa saas lagula sheegayaa, ha ku fakerin inaad heshid wax wanaagaaga kuu sheega oon qur'aanka ahayn wey. Ha ku fakerin inaad qur'aanka kariimka ta khilaaftid aad tira nolol baan raadinayaa wey. Meeshay doonta kaa soo gasho noloshaas, ma rabta nolol kaamil ahaa, meel kasta aad maraysid qur'aanku muxuu iga faray meeshaan dhow wey. Midda uu ku faray baa hanuunka ah wey, midda uu ku faray baa midda toosan ah wey, midda uu ku faray baa sawaabka ah wey, midda uu kaa reebay baa baatil ah wey. Ta uu kaa reeba baa adduunyada ku dhibaysa, aakhirada dhibaysa, caafimaadkaaga dhibaysa, usradiina iyo qoyskiina dhibaysa wey, aakhiradiina adduunya biikhtisaar dhibaysa wey. Marka qur'aankaasoo yahdii hanuunaya, yuu hanuunaya, mafcuulku waa go'an yahay, khalaa'iqdii oo dadkii waxa weye jinniga insigii buu ku hanuunayaa, ila rushdi khayrkii buu ku hanuunayaa, sawaabkii buu ku hanuunayaa wey, waddadii toosneed buu ku hanuunayaa. Markaasaa hadday tahay annaga jinniga ahi, fa aamanaa, waan rumaynay, bihi, qur'aanka kariimka waan rumaynay, walan nushrika, laga bilaaba saacaddaasna Ilaahay ma la wadaajini, walan nushrika, ma u shariik yeeli, birabbina, rabbigeen, axadan, axadna u shariik yeeli mayno wey, oo la wadaaji mayno wey. Waannahu tacaala, waannahu arrinku waxa weeye, tacaalaa, waxa aad u sarreeye oo sarrayntiisu ay badan tahay wey, jaddu rabbinaa, rabbigeen, rabbigeen fi rabbigeen, rabbigeen yaa iska jirya, rabbiga annagana abuurtay, naxawe asaguna maamulayo, asagu nala weeyo, maslaxadeena asagu Rabbi subxaanahu na amrayo weeye. Rabbigeennaas baa weynidiisu, macnaha baa cadamadiisu iyo weynidiisu bay sare noqotay wey, bay sarraysaa, waa sarraysaa wey, way sarraysaa wey. Marka rabbigeen cadamadiisu way sarraysaaye, waa jibal muctarida wey. Ma ittakhada, ma aanu yeelan rabbigeen, saaxibatan, xaas ma aanu yeelan, walaa waladan, carruurna ma aanu yeelan wey, uma baahna wey, intaba baahi baa keento soo maahan wey, Ilahay subxaan ma yeelan wey. Wa annahu arrinka kale waxa weeye, kaana waxa ahaa buu yaquulu mid yidhaahda safiihuna, annaga safiih ayagu wey. Safiihna ogow, marka macnuhu wuxuu noqonayaa qof allaale qofkii diinta islaamkaa khilaafaahu safiihkaasaa la yidhahdaa. Ogow safiih marka meel kasta marka la joogo, safiih marka la joogo maalka, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum alatii jacalakum qiyaama, iska jir. Safiihaas macno kalu leeyahay wey.
Safiiha marka la joogo, qof allaale qofka khilaafay diinta Islaamka safiih baa layidhaha wey. Ya alaa inahum hum sufahaau ya walakin laa yaclamuun, walakin laa yashcaruun ya. Waida qiila lahum aaminuu kama aamana annaasu qaaluu anu'minu kama aamana asufahaa ya alaa inahum hum sufahaa. Saxaabadii Nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam, munaafiqiintu waxay leeyihiin kuwaas sufaha wey, hadday caqli lahaan lahaayeen ma Maxamed ay raaci lahaayeen wey. Marka anagu kuwaasoo kale marka raacnaa wey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka raacay, laakiin aakhiri adduuma isaga badbaada. Marka wuxuu leeyahay safiih haddaa rabtay maangaab kuwaas ah wey, kuwa Nabi Maxamed khilaafay calayhi salaatu wasalaam wey. Marka haddaad aragtid qof allaale qofka khilaafaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa safiih wey. Diintan Islaamka qofka khilaafaahu waa safiih wey. Hadduu 100 cimaamad soo xirto ee uu dadka ugu sheekeeyo, yaa ninkan meesha ku jira meydka ahi, yaa sanadkoo dhan uu soo aruursada xaajadiina, safiih wey, maangaab ah wey, oo jaahil ah wey, dubku doon ha weynaado. Marka waxa weye safiih iyagu wuxuu leeyahay ahay wa annahu kaana yaquulu safiihuna, safiihina wuxuu ku hadlayey cala Allahi, yaquulu wuxuu leeyahay safiihuna, safiih iyagu oo uu ku been abuuranaya wayaa cala Allahi, Ilaahay wuxuu ku been abuuranayaa waxa weeyaan shatdan, qawlan shatdan wey, qawlan shatdan wey, qowl oo xadka dhaafay oo xadgudubkii ziyaado yahay ayuu ku hadlayaa wey. Marka maxay tahay? Qowl oo xaqi ka fog ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ayuu ka sheegaa wey. Marka annaga Somaali waxay tira marka la fasirayo wa annahu kaana wuxuu ahaa yaquulu mid oranaya, mid oranaya, mid dhahaya weyaa, dhahaya oran isku mid weyaa, mid yaquulu mid oranaya ama dhahaya, safiihuna safiih iyagu wuxuu dhahayay cala Allahi, alla dushiisa wuxuu ku leeyahay shadadan, hadal aad u fog oo xaqi ka fog ayuu ku leeyahay wey. Annaga saasay noogu soo koobi jireen Soomaalida wey. Markaad naxwe qabkaad la aadid waxaa laga yaaba laqbadii haddana waxa weeyaan meelka haddana kula aadin wey. Wa annaa anagu danannaa waxaanu malaynay annahu arrinku inuu yahay lan taquula alinsu, insu inaanu ku hadlaynin, iyo walinsu insu inaanu dhehaynin cala Allah, alla dushiisa kadib been inuu iska sheegin wey. Marka dhehna maadaama taquuluda tan iyadahay cala ay gudbayso been abuurkaa meesha ku jira marka wey. An lan taquula inaanay oranaynin ama aanay dhehaynin ayadoo haddana ama is ku been abuuranayn baa ku jira, dhehaynin ku been abuuranayn, alinsu insigu aanu dhehayn uusan ku been abuuranaynin, iyo waljinu jinnigu uusan dhehayn oo uusan ku been abuuranaynin cala Allah, alla dushiisa ku been abuuranayn kadiba been waxa weeyaan been uusan dhehayn marka wey, qawlan qowl inuusan dhehayn wey, qowlkaasoo kadiban qowl been ah wey. Wa annahu arrinku wuxuu ahaa, arrinku waxa waaye wa annahu sha'niye kaana waxa ahaa rijaalun rag, raggaasoo min alinsi dadkii ka mid ihi yacuuduuna kuwa magangela bay ahaayeen birijaalin rag bay magangelayeen wey, raggaasoo min aljini jinniga ka mida wey. Fazaaduu markaasaa ragga insaanka ahu ogo marka rag la leeyahayo waa lagu halqabsaday ogow, rag iyo dumar marka waa soo gela iska jiryaa. Marka rag la sheegayo haweenku waxa weye isdhihin waa laynka reeba wey. Hadda waa lagu halqabsi wey. Ragga rajul waxaa la yidhahdaa qofka ragga, ninka ragga dakarka baaliqa la yidhahdaa asal ahaanta, laakiin hadda waxaa laga wadaahay insigii rag iyo dumarba baa ka mid ahaa wey. Magan gala jinnigii rag iyo dumarba weeyaan, magan gala baa ka mid ahaa wey. Ahay fazaaduu markaas bay ziyaadinayeen insaanku hum jinniga wuxuu ziyaadinayaa rahaqan kibir wey. Ama fazaaduu way ziyaadinayaan jinnigu, wada faacilka waa jinniga. Marka hum insaanka wuxuu ziyaadinayaan rahaqan, waxa weeyaan dembiga u ziyaadinayaan wey, rahaqan dulligii u ziyaadinayaan wey, rahaqan ithman wey, dembiga u ziyaadinayaan wey, rahaqan baadidii u ziyaadinayaan wey. Inta marka waa dhihi kartaa wey. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. هذا وصلى الله على نبينا محمد.